Dood xooggan ayaa ka taagan siday wakhtigan munaasab u tahay dhismaha guriga ay jamaahiirta Nabad iyo Nolol u dhisayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaqada lacag aruurinta ayaa weli socota. Kooxdiisu ma aanay faahfaahin dhaqaalaha rasmiga ah ee ilaa iyo hadda u soo xarooday. Dadka qaar waxay tabinayaan lacag ka badan $1 milyan, laakiin guddiga shaqadaasi gacanta ku haya weli tiro rasmi ah ma aanay sheegin. Dhowr arrimood ayaa culays saaraya lacag aruurinta ama diidaya inay wakhtigan munaasab tahay. Micnuhu ma ahan inay sahlan tahay in lacag aruurintaas la joojiyo. Gurigu inuu dhismaayo ayaa loo badinayaa, laakiin dadka diidan qaarkood waxay farta ku fiiqayaan loolan siyaasadeed oo cimrigiisa ka soo hormaray. Waxyaabaha la xidhiidha doodda dhaqaale aruurinta Farmaajo waxaa ka mid ah: 1, caleemasaarka madaxweynaha cusub. Kooxda Farmaajo waxay hindisahan keeneen maalmo kadib xil wareejintii madaxweynaha, ka hor inta aan la gaarin caleemasaarka madaxweynaha talada la wareegay. In wakhtigan mashruuc sidaan xoog badan la abuuro waxay dadka qaar u arkaan qashqashaad lagu sameynayo maamulka cusub iyo xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo oo la sheegay inuu yahay siyaasi aad u jecel inuu hadalhayn abuuro oo uusan masraxa ka degin ayaa tan iyo markii laga adkaaday 20 cisho ka hor wuxuu weli saaran yahay miiska warbaahinta, waxayna taageerayaashiisu jilayaan wax u eg inuusan weli xukunka ka tegin. Sheekada dhismaha guriga Farmaajo waxay saamaysay miisaanka safarkii madaxweyne Xasan Sheekh ee gobollada. Haddana sida muuqata, caleemasaarkii hadalhayntiisii waxaa ka xoog badan hadalhaynta guriga loo dhisaayo Farmaajo. Inkastoo kursigii looga adkaaday, haddana farmaajiistayaasha waxaa ka muuqata inay rabaan inaan shacabka looga adkaanin. Lama oga waxa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa uga qorshaysan culayska Farmaajo oo weli ku sugan caasimadda. Kooxda Farmaajo waxay kaloo sheegayaan in xitaa ay baarlamaanka culays ka abuuri karaan markay xukuumaddu dhisanto oo ay shaqo bilowdo, maadaama ay haystaan sida ay sheegayaan 110 xildhibaan oo lacag la'aan ugu codaysay. Balse taasi waa saadaal aan la aqoonin sida ay noqon doonto iyo nuuca xukuumadda imaan doonta ay wajihi doonto baarlamaanka. 2, abaarta. Dalka waxaa ka jirta abaar xooggan oo laga cabsi qabo inay isu rogto macluul, taasoo sababi karta dhimasho badan. Damiirka madaxweynihii hore ayay dadka qaar shaki gelinayaan, maadaama uu marxaladdan aqbalay in malaayiin doolar loo aruuriyo. Dad badan waxay soo jeedinayaan in lacagaha soo aruura qaar in kooxda Farmaajo abaarta ku darto, taasoo dhinac mas'uuliyad ka ah, dhinaca kalena difaacaysa damiirkooda. Si walbaba, 9-ka bishan ayaa la qabanayaa xafladda caleemasaarka, waxaana la eegayaa sida ay isu saameeyaan miisaanka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh iyo sheekada dhismaha guriga Farmaajo. Maxay kula tahay adiga?